Waxaa weeyaan aniga khilaaf uma aqaan nin dee maryaha dhigtay oo meel cidlaa iska wareegaya weeye ninkaasi. Ra-iisul wasaare waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan siido.
Muranka khilaafka madaxda ugu sarreysa dalka ka dhex taagan ayaa maalmo ka hor soo bilowday, waxaana hadda u muuqdaa mid saameyn xooggan yeeshay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa qaaday tillaabooyin isxigxigay oo qayb ay ka tahay xilka qaadistii uu ku sameeyey Fahad Yaasiin iyo sidoo kale wasiirkii amniga iyo magacaabista wasiir cusub ee amniga iyo taliyihii cusub ee hay-adda nabad sugidda Bashiir Goobe, iyadoona taageero xooggan uu ka helay madaxda maamul goboleedyada qaar iyo sidoo kale midowda musharaxiinta madaxweyne ee Soomaaliya. Ismaandhaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble soo kala dhex gala ayaa inta badan salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo hay-adda NISA sheegtay in Al-Shabaab u gacan gashay kadibna dileen, taas oo muran badan sababtay. Bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud oo la hadlay Dalsan TV ayaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya xilligan ku hardamaya ugu baaqay inay danta shacabka fiiriyaan, islamarkaana wax kastoo wadahadal lagu dhammeeyo si dalka aysan u gelin qalalaasa siyaasadeed. Khilaafkan xooggan ee maalmahan dambe sababay isqabqabsiga madaxda ugu sarreysa dalka ee madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayay shacabka ugu baaqeen in dalka aysan tani wax dana ugu jirin, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan looga gudbo xaaladda maanta taagan.
Tilaabo sax iyo mid qaladan u arkaa. Tilaabo saxa waxaa midda ra-iisul wasaaruhu u qaaday, sababta oo tahay dalka maanta asagaa hogaaminaya, xukuumaddiisa hogaaminaysa, madaxweynuhu waqtigiisa waa dhammaaday. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leeyahay dalku badbaado u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay dalka in laga badbaadiyo ila meeraysada hadda ka socota Villa Soomaaliya. Marka sidaa laajligeed waxaan leeyahay waa in uu joojiyaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo qaska iyo qalaanqalka iyo dhibaatada ka joojiya dalka. Hadduu musharax yahana waa inuu soo diyaar garoobaa, hadduuna ahayna waa inuu iskaga tagaa. Waxaan leeyahay ha looga dambeeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ayagoo dalku galay dhibaato iyo hingow dagaal iyo siyaasad isdaamarsiisan maanta keenay inuu doorasho dalka u jiheeyo. Qol kasta oo doorashada ka hor timaadana tallaabo sharci in laga qaadana taasaan ugu baaqaya. Dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 2001-dii bishii Abriil Febraayo bay ku dhammaatay, golaha baarlamaankana bishii Disembar buu dhammaaday. Sidaa awgeed sharciyaddii ummaddu u dooratay nimankaa way ka xidhantay. Dastuurka markaa waxaa ku qoran qodobka 103, xukuumadda xilgaarsiinta inta laga helayo xukuumad kale, oo macnaheedu ay tahay inaan firaaq usan dhicinin. Awooddaasna waxaa iskale ra'iisul wasaaraha. Wallaahi dhinacyo iskhilaafsan anigu maba garan karaba, dhinacyo iskhilaafsan ma garan karo. Waxaa weeyaan aniga khilaaf uma aqaan nin dee maryaha dhigtay oo meel cidlaa iska wareegaya weeye ninkaasi. Ra-iisul wasaare waxaan ku boorinaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan siido. Ninka maanta taagan qof muwaadina oo dastuuriyana oo madaxweyne u ahaa inuu ilaalin waayo oo dhiiggiisa dhiiggeeda uu hudur ka dhigo oo ninkii dilay uu garab siiyo, kaasi waxa weeye waa khayru mas-uul waaye. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waxa aad ku heshiideen iyo waxa loo socdo iyo doorashada iyo amniga ku gacan siiya ra'iisul wasaaraha. Saasaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed.
Laakiin saameyn way ku yeelanaysaa oo caajis badan inuu dhacaa laga yaabaa oo jadwalkii ay soo saareen dhowaan guddiga doorashada uu sidii lagu talagalay u hirgeli waayo. Waxaan ugu baaqi lahaa in yacni wax walba lagu wada xaliyo sida ugu wanaagsan, sida ugu dhow ee xal lagu heli karo, laguna dadaalo in waddanku uu helo system degan, xasiloonida lagu dadaalo. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed inta badan cayaar, yacni waxaa moodaa dadka siyaasiyiinta inta badan inaysan u muuqan cawaaqib xumada ka dhalan karta dhibaatada iyo isqabsiga, taas awgeedna ay yacni hadalkii uu ku ekaaday in xisbi iyo taageero. Marka waxaan dhihi lahaa siyaasiyiinta dhammaantood, ama ha ahaadeen dowladda ama bannaanka ha ahaadeen, yacni inay ka tanaasulaan waxyaalaha ah taageerada gaarka ah, ay u tanaasulaan waxyaalaha danta iyo dalka.
Siyaasiyiinta dalka oo wal isku maandhaafsanaa arrimaha doorashooyinka iyo habkii u socdaan ayaa mar kale moodaa in uu khilaaf kale soo laba kacleeyay ee ku saabsan khilaafka haatan ka dhex taagan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, taas oo dalka doorashadiisa saameyn ku yeelan karto. Mahad Nuuri Axmed, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Cadaado.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban.
Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.